Dhismahan iga dambeeya sidaad u jeedaan waa dhismaha ay ku shaqayn doonto Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waana dhismo cusub oo runtii si qurux badan loo dhisay. Wasiirka wasaaraddan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa tan iyo markii uu la wareegay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxa uu ku sameeyey isbeddel weyn, waxaana laga shaqeeyey dhismahan quruxda badan oo dhisidiisa wakhti dheer laga shaqaynayey. Munaasabadda daafurka halkan ayay ka bilaaban doontaa ama ka dhici doontaa goordhow, waxaana kasoo qaybgeli doona mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiire ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madaxda wasaaradda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa inta ugu badan waxay ka shaqeysaa arrimaha diinta, iyadoona dhismahan cusub oo la qalabeeyey lana dhisay ee si rasmi ah maanta wixii ka dambeeya ugu shaqayn doonto Wasaaradda Awqaafta iyo sidoo kale Arrimaha Islaamka. Dhisideeda waxaa laga shaqeynaya waqti aada u fog, iyadoona maanta daafurkeeda lagu marti qaaday inuu si rasmi ah u daafuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkan soo gaari doona, khudbad xasaasi ahna ka jeedin doona. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in halkan ay ka jeediyaan khudbad xasaasi ah, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo dhankiisa marti loo yahay maanta ayaa isaguna khudbad muhiima oo xasaasi ah halkan ka jeedin doona, isaguna ka sheekeyn doonaa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dhisidda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa ula socon doontaan wixii kusoo kordha haddii eebweyne laga hadlo. Waa Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya gudaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Muqdisho.